Xiisadda u dhaxaysa dalalka Shiinaha iyo Jabaan ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Jabaan ay qabsatay markab kalluumaysi oo Shiinuhu uu leeyahay oo ku soo xadgudbay xeebaheeda. Markabkaasi ayaa galay aagga dhaqaalaha ee badda Jabaan, waxaana laga qabtay meel aada ugu dhow magaalada Nagasaki. Kabtankii markabka iyo 11 qof oo kale ayaa la xidhay. Dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay markabkeeda kalluumaysi ee la xidhay, iyadoo ku eedeysay dowladda Jabaan inay xumaynayso cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan oo aan fiicnayn sanadkii ugu dambeeyey. Dowladda Shiinuhu waxay u yeedhay danjirihii Jabaan u fadhiyey magaalada Beijing, iyadoo Shiinuhu uu ku baaqay in si dhaqsaa loo sii daayo muwaadiniintiisa. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay dhammaadkii sanadkii hore, markaasoo dowladda Jabaan ay la safatay jasiiradda Taiwan, sheegtay inay tahay xulufadeeda, lagana yaabo inay ka qayb gasho dagaal haddii Shiinuhu weerar uu ku soo qaado. Labada awoodood ee dhaqaale ku wada yaalla gobolka bariga fog ee qaaradda Asia ayaa waxaa laga digayaa dagaal ka dhex qarxa 80 sannadood kadib, oo ah dagaalkii labaad ee dunida, markaasoo Jabaan ay qabsatay dhul ballaadhan oo ka tirsan Shiinaha. Jabaan dhowr jeer waxay ku eedaysay Shiinaha in diyaaradaha iyo maraakiibtiisa dagaalku ay ku xadgudbeen hawada iyo baddeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.